Adiga haatan wax xiriira ma leedahay? Wax xiriira jaceyla ma leedahay?
Ah, midaas private waaye. Aniga privatekayga ma jecel YouTube inaan keeno.
Assalamu alaikum wa alaikum salam. Hello guys, it's your boy Lil Basto. Welcome back to another new video. Asxaabta, maanta waxaan idin wadaa barnaamij cusub. Barnaamijkan maanta, channelkeena maanta waxaa marti ku ah gabar yani aa taqaanaan badankiina oo loo Hibaaq. Runtii waa gabar youtuberada, waana first, waana qofka ugu horeeyay maanta channelkayga micnaha aan ku marti qaado bay noqonaysaa, the first one of YouTuber. Marka Hibaaq, runtii barnaamij baa macnaha waxaan weydiin, su-aalo badan baan weydiinaya oo dhanka YouTube-ka iyo macnaha qaabka ay ku bilowday iyo heerka maanta ay marayso. Marka waxaan leeyahay asxaabta, haddii aad channelka cusub tahay, fadlan subscribe saar, like garee. Hibaaqna asxaabta waxaan ka codsanaya channelkeena inaad booqataan channelkeeda oo saartaan subscribe. Hibaaq, hadda barnaamijkan bilaabaya. Hibaaq, waxaan ku leeyahay kusoo dhawo channelka Lil Basto.
Ah, waa mahadsantaha walaalkay, thank you very much. Waa dhowahay, soo dhawaada adinka.
Waa dhownahay, asxaabtuna ku maqlayaan. Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhawow team Lil Basto ama channelka Lil Basto, kusoo dhawow. Hibaaq, horta su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo, yani magaca Queen Hibaaq macnaha muxuu kugu baxay?
Ah, wallahi magacii baxay maaha, magacani waa isku waa ma garatay. Ah, YouTube-ka markaa bilaabayay magac dheer ba igu qorna, maxaa yeele ani YouTube-kayga waxaan rabay Ingiriis inaan ku hadlo oo YouTube Ingiriis ah ma garatay. Markaasa haddana dhinac markaa u fiiriyey waxaa dhahay, Ingiriis haddaa kusii weydiy, Soomaaligii baa kaasii dhumaya, ma garatay. So Soomaaliga ku wado adig dadkaaga Soomaaliga iska dhex ma garatay. Marka magac dheer baa ku qornaa dadkii channelkayga kow markaa bilaabayay, Glamorous Girl Hiba, ma garatay. Markaasaa markii adigi dad ay isoo booqdeen yar wanaagsan oo fiican ba waxay dhaheen, wiil baa wuxuu yidhi, "Hibaaqay, magacaagu waa dheer yahay, magac soo gaaban laakiin oo kale." Marka magacii baa raadiyey, waxaa raadiyey, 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 raadiyey. Markaasa waxaan arkay Soomaalidu queen inaysan badanaa isticmaalinin, so waxaa dhahay Queen. Magacani waa bixiyo, magaca
Maasha Allah, si wanaagsan weeyaan. Marka magacaaga saddexan, maadaama dadka ay taqaanaa ay ku daawanayaan, yani magaca Queen Hibaaqna ay ku yaqaanaan, marka magaca saddexan u sheeg.
Magacaygo saddexan?
Magacaaga saddexan, haa.
Magacaygo saddexan waxaa lay dhahaa Hibaaq Axmed Xasan aa lay dhahaa.
Ha, maasha Allah. Hibaaq, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxaa weeyaan, runtii waxaa tahay gabar youtuberada, barnaamijyada badanaa waxaa bixisaa barnaamijyada laho reactionka. Marka maxaa kuu kalifay inaad mataqaanaa bixisid reactionka, maadaama ay jiraan gabdho Soomaaliyeed oo badanaa filimaanta sameeya, qaar prankyada sameeya, qaar yani waxyaalaha qosolka sameeya? Adiga the first one saan filayo waxaa tahay gabadhii ugu horreysay ee channelkeeda ka baxa reactionka. Marka maxaa kugu kalifay?
Wallahi horta markaa dhinacaa fiiriyey, aniga YouTube-ka Soomaalida badanaa ma ku badnayn. Markaa YouTube bilaabayeyne option waxaa helay ah ama dadkaaga ku dhex jir ama luuqad aada u dhalanin, maaragtay, intaa ku hadashid luuqadaada hooye ha kaa dhunto. Marka waxaa doortay luuqadii hooye baa doortay. YouTube-ku waa raadiyey gabdho badanaa, hadeertan gabdho way soo baxeen, way jiraan oo gabdhaha deertaan soo sameynaya way jiraan. Badanaa wiilasha ma arkino baa reactionka sameeyo Soomaalida dhexdeena. Gabar markay reaction samaysana waxaan ahaa like, "Maxaa waxaas uga hadlaysaa? Maxaa reaction uga soo ma arkino, gabar baa tahay, aamus waaye." So mostly waxaa ahay like qof, you know what, wiilashaba way sameynayaan, aniguna waan samayn karaa, ma garatay. So maadaama gabdho badan aysan sameynaynin, waxaan dhahay dee iska gal. Mideeda kale, qof maaragtay iska waxa ahay opinion badan arkino, wax walba ra'yi
Maasha Allah.
Ha.
Baa iska jeclaa, ma garatay? So of course dee gabdhana badanaa ma lahayn. Aniga markaa aa bilaabayay laga yaabo inay jireen oo markaas aa aqooninin, laakiinse way ku yiryihiin, ilaa haddana way ku yiryihiin, ma garatay? Marka that's why aan reaction aa badanaa u doortay, laakiin channelkayga xitaa story times iyo crimes iyo makeup iyo waxaas ku sameeya, laakiinse ma u badna reaction.
Marka su-aasha kale waxaa weeyaan, inta badan adigu maxaa xiisaysaa?
Aniga waxaan ahay reera filim baa aha, ma garatay? Weliba filimaanta bes inaan daawado ma jecli, xitaa waxaa jeclaa inaan qoraa jeclahay. Mustaqbalkan waxaa rajeynayaa insha Allah filimaan badan oo maaragtay insha Allah inaa intaa soo sameeyo dadkaygu ay jeclaadaan, weliba sida Soomaalidu xitaa hadda ay filimaanta u samayso, ma arkin oo isku dhexyaaca badan ma jeceli, because waxaan ahay qof maaragtay buuq badan hadduu arka, ma arkin oo like wixii dhan waa ka xiisa dhaca, ma garatay? Marka insha Allah filmaanta waxaa rajeynayaa Soomaalida inaa wax ka bedelo mustaqbalkee. Dadka waxaa jeclahay hadeertaan YouTube-ka reactionka waxaas waxaa sameynaya waxa waaye oo maaragtay ah hadeertaan waxa yariiska oo fudud oo aan heli u sameynayo in fan base waxa la dhahay jira mugta qof walba wuxuu leeyahay team buu leeyahay, dad ani raacsan intaa sameeyo. Dadkaasna insha Allah beri markaan wax wanaagsan aan soo sameeyo, aan filmaanta aan soo sameeyo, ay daawadaan maaragtay, oo already anoo bulsho leh inaa bulshada wax
Maasha Allah. Hibaaq, su-aasha kale waxaa weeyaan, yani adiga xaggee baa ku dhalatay?
Aniga Soomaaliya.
Soomaaliya ka xaggee?
Alaba ay wala sii faahfaahinaya.
Yani Soomaaliya dee ka xaggee? Muqdisho, Hargeysa, Kismaayo, Garowe?
Maya, ani qof reer Geda ahay. Dadka badanaa waxay umaleeyaan in maaragtay reer Muqdisho ahay, laakiinse aniga reer
Maasha Allah.
Gedo meel la dhaho dadka.
Gedo, waa la yaqaana Gedo. Marka yani wadankii hooye ama Soomaaliya adiga xilligee kugu dambeysay yani aad kasoo baxday?
Ah, wallaahi mar horey ahayd, adi dhowr iyo toban sano ma arkin wadanka hooyo.
Marka ma
Uganda kusoo koray, Uganda waxaa kusoo koray, Uganda kusoo koray mugta. Aniga Uganda joogay intaan Sweden sana jooga, ma garatay? Marka Uganda joogay, Uganda halkaasaa kusoo koray. Marka waxa waaye like Soomaaliya kol hore ba igu dambeysay, anoo yaris ay igu dambeysay.
Marka ma jeceshahay macnaha wadankii hooyo inaad kusoo laabatid, ma jeceshahay?
Ayo, yes, qofka jecla wadankiisa ma jirto insha Allah. Hadda markaa mediaha arka ma arkinayo waxyaabaha lasoo gudbinayo, like mararka qaar waa ka labalabaya, laakiin insha Allah mustaqbalka waxaan rajeynayaa wadankan intuu nabad noqdo inaa usoo noqono.
Su-aashani horta waa su-aashan waa su-aal adiga ku khuseysa, yani waana khasab inaad ka jawaabtid. Su-aasha waxay ku leedahay, Queen ama Hibaaq Queen, adiga haatan wax xiriira ma leedahay? Wax xiriira jaceyla ma leedahay?
Ah, midaas private waaye. Aniga private-kayga ma jecel YouTube inaa keeno nolosheeda private waa boodi midaas.
Wallaahi ma ka booday?
Laakiinse yes, qof waa leeyahay. Waa leeyahay qof.
Ah, waa leedahay, maasha Allah. Adiga ma jiraan dad maxaa dee garab ku siiyey oo ku caawiyey inta YouTube-ka ku jirtay?
You hana ma dhihi karo, mayana ma dhihi karo, maxaa yeelay dhinac markaa u fiiriyo like danaysi bay ahayd, ma garatay? Wax ani a isku keena bay ahayd, laakiinse qof intuu YouTube-kayga arkay basically dhahay, "Wow, qofkan like qof talent le waaye oo maaragtay gabar oo reaction bixinaysa waaye oo gabar oo gabdhuhu way nagu yar yihiin, gabdhaha ayada camala loo bixinaya," ma arkin no ah maysan ahayn, laakiinse qofku wuxuu ahaa like la isku danaystay, maaragtay.
Ah, sax.
Anigana waxbaa sameeyey, qofkana waxbuu sameeyey, maaragtay, saasun bay ahayd. Ma ahan like qof aniga qof ahaan, Hibaaq ahaan, intuu ii arkay dhahay, "Wow, this girl, maaragtay, like she has potential."
Su-aasha kale waxa weeyaan,
Dhahay ma jiro oo shout out.
YouTube-ka intaa ku jirtay lacag ma ka samaysay? Wax lacaga YouTube ma ka samaysay ya?
Ah, of course lacag waa ka sameynaysaa, inkastoo aniga been ku sheegayo, YouTube markaa soo gala aan lacag ma soo gelin because man YouTube ma isku haleyn kartid, moogtahay? Hadda waa aragtay, waxaa ku dhahay like waa shaqeeyaanba maal ku dhahay, soo maha?
Si wanaagsan.
Like YouTube-ka aniga for fun baa ugu jiraa, waxaa ugu jiraa like inaa mustaqbalka maaragtay like waxa good things maarkino ina soo gudbiyo baa ugu jiraa, laakiin beesa markay ku imaado like, Shaqaysan baa.
Ah, sax. Ah, maasha Allah.
Laakiinse lacag baa ka sameeyey.
Weydiin waxaa weeyaan, yani waxaa jira dad dhalinyaro ah oo jecel YouTube inay kusoo biiraan, marka maxaad talooyina siin lahayd?
Haye. Talooyinkaas siinaya waxay tahay, horta number ko waxa waaye adiga qof ahaan inaad isku kalsoonaatid. YouTube haddaad inaad soo geshid, dadku siyaabo badan bay usoo kala galaan, ma garatay? Dad waxaa jiro in waa hadeertaana waa aragtay, commentiyaashaada xitaa waa laga dhexelaa, aniga commentiyaasheeda xitaa waa laga dhexeliyaa, ayagoon channelka waxba soo dhiginin oo wakti aan gelinin oo maaragtay waxba aan siinin bay rabaa subscribe inay helaan, ma garatay? Ama dad kale waxay kasoo qaadeen bay intay soo geliyaan ayaga wejigooda aan soo tusinin bay maaragtay rabaa inay subscribe helaan. Mostlyna dadku subscribe kuma siinayaan haddii maaragtay aad adiga aad intaa wejigaaga meesha aa keento ama codkaaga aa meesha keento, ma arkino maahane, otherwise dadku subscribe ma siinaya. Marka haddaa rabtid inaad YouTube kusoo biirtid, make sure in aa leedahay goal, inaa leedahay maaragtay meel inaad u socotid, meesha u socotidna aad taqaanid, ma arkino. Okay, waxaan baa sameynayaa, waxa Soomaali lagama sameyn, hore looma sameyn, haddaan rabaa inaan sameeyo. Okay, aniga qof ahaan ma isku kalsoonahay? Yo camera editing iyo waxaas gadaal bay ka imaanayaan.
Waa sax.
Marka waxaa waaye qof ahaan isku kalsoonow.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Meel eber ah.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa aan kuweydiinay waxaa weeyaan, adiga Hibaaq ahaan wadankee baa ku nooshahay? Maasha Allah, maasha Allah.
Dhan.
Asxaabta, intaasaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena. Hibaaq waa gabar youtuberada, waa gabar youtuberada Soomaalida ku nool wadanka Sweden. Barnaamijyada badan ay bixiso waxaa kamid ah reactionada. Runtii waxaana bixisaa qaab comedian ah. Haddaa arki jirtay CK oo mataqaanaa bixinaya reaction bixinaya, Drislo bixinaya, haatana waxaan idiin wadaa gabar Soomaaliyeed oo la dhaho Hibaaq, Queen Hibaaq, oo bixinaysa reactionada. Marka asxaabta waxaan ka codsanayaa gabadhaas channelkeeda inay booqdaan, subscribe u saaraan, soona dhaweeyaan. Marka Hibaaq, aad baan ku salaamayna aniga asxaabteeda.
Salaamullah, saaid baa umahadsantihiin dhaweynta ay soo dhaweyseen. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan marar badan aa isku soo noqono oo aan is aragno.
Insha Allah, insha Allah. See you next again.
Insha Allah.
Goodbye. Tum tum.
Bye.